Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana lagu maamuusaya 14 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Galmudug sanadii 2006-dii, ayaa xale lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan halkii lagu aasaasay oo ahayd dugsiga Cabdulaahi Ciise. Munaasabadan waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha golaha Habargidir Brofesor Shirwac, kana mid ahaa aasaasayaashii Galmudug, maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo munaasabada lagu casuumay, mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal oo ugu horreyntii munaasabadda dahfuray ayaa u mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha munaasabadda iyo dadkii kasoo shaqeeyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Galmudug.
Dadkii ka soo shaqeeyey munaasabadan quruxda badan leh oo caawa aan u joogno, waxaan leenahay cid walba oo ka geysatay maskax iyo maalba waad mahadsantihiin. Waxaa sharaf weyn inoo ah caaway inaan haddaan nahay maamulka iyo shacabka Gaalkacyo inaan ku dabaaldegayno goobtii lagu aasaasay dowladda Galmudug.
Waxaan u mahad celinayaa aasaasayaashii Galmudug 14-kii Agoosto 2006 oo aan leenahay maanta waxay joogtaa qaangaar.
Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac, guddoomiyaha golaha Habargidir ahaana guddoomiyihii guddigii dhisay Galmudug 2006-dii, iyo Xasan Maxamuud Hayl oo muddo laba jeera soo noqday guddoomiyaha baarlamanka Galmudug ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee laga soo maray dhismaha Galmudug.
Markaan halkaan ka furaynay Galmudug shirkeeda ku qabanaynay, geed cadaya ayaa halkaa ku yiilay. Waxaa ku qornaa xaashiyo badanoo lagu dhejiyey, maamuluhu ku dhejiyey, "Caday ha ka goosan." Ardaduna meel ay harsata ma lahayn, halkaasay gabdhuhu fadhiisan jireen oo bannaan. Taasaa keentay hoolkaas in laga dhiso oo lagu qabto shirkii u horreeyey ee Galmudug. Caawa quruxda muuqata, dhowr sanaa cimrigayay ka go'aysa daawashada quruxda badan. Hawshii la soo maray ambaqaad wanaagsan iyo tallaabay hadda leedahay inaan u jeednaa. Meeshay u socotaan arki karaynaa oo qiyaasi karaynaa. Weliba meeshaan ka bilownay baa noo muuqata, laakiin waxaan jecel lahay muuqashada ay noo muuqataa inaan aad uga fogaanno oo ay noo muuqan weydo oo ay noo muuqato meesha aanu soconno. Waad mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay.
Waxay ahayd A iyo B. Dhulkan waxaa ka taagnaa nabadgelyo darro. Markii la tashadayna waxaa la yidhi, war sideebaa maamul loo dhisaa, sideebaa nabad loo helaa? Marka eedii macnaha kow waxaa suuro galay in nabaddii lagu soo dabaalo deegaanka. Waxaa kaloo suuro galay dhinac walba way ka dambaysay, oo haddii la eego xataa dawladdii markaa jidhoo kacaanta ahayd ee tii ka horraysaba, dhulkan waxbarashada iyo caafimaadka iyo nolosha kaloo ijtimaaciga ahba aad bay ugu yaraayeen. Iskuulkan uu magac weyn buu watay oo halgamaa Cabdulaahi Ciise Maxamuud buu watay. Waxaan isla qaadannay hoolka weyn oo halkaa ku yaal inaan ka dhisno. Haddii waxa aan wadnaa aysan suuro gelin, inay dhaxal u noqdaan oo ay kala jarjaraan hoolkaas oo ay fasalla ka dhigtaan.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Mudug ee dhanka Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur iyo qaar ka mida martidii laga casuumay Puntland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray shacabka iyo madaxda Galmudug, waxayna ku ammaaneen doorka Galmudug ay ka qaadatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Doctor Maxamed Nuur Gacal, guddoomiyaha baarlamanka Galmudug, oo ugu dambeyntii munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay.
Caawana u wada dabaaldegayo 14 guuradii ka soo wareegtay asaaskii dowladda Galmudug. Waxaa caawa noo caddaatay ujeeddadii iyo aragtidii iyo asaaskiiba in laga wada qayb galay, lana wada matalaayey, lana wada jeclaystay, lana soo wada dhoweeyey. Sidii loogu kala dambeeyey iyo sidii loogu soo kala horreeyey Iyo sidii looga wada qayb galaba, waxaa guul ah maalmo ka hor labada madaxweyne inay u dabaaldegeen nabadda iyo xiriirka iyo isdhexgalka labada bulsho iyo aasidda colaadihii iyo fitnadii iyo wixii la soo maray in la aaso loona dabaaldego mustaqbal cusub iyo nabad cusub iyo horumar cusub. Waxaan rajaynayaa gacan bira inaad ku qabsataan nabadda, gacan bira inaad ku qabsataan horumarkiinna, gacan bira inaad ku qabsataan ka miro dhalinta guusha maanta aad haysataan iyo sida maanta aad u wada dabaaldegaysaan iyo sida aad u faraxsan tihiin, inaanay gadaal u laaban oodan oggolaanina cid ka mida Puntland iyo Galmudug iyo cid ka baxsanba inay idinka leexiso jidkaas aad maanta ku socotaan. Inta aan maanta bilownay ama la haysto inaan halkeeda ka sii wadayno, diyaarna u nahay Galmudug inay horuu socotaysan gadaal u laaban, kana gudubtay khilaafaadkii iyo ishayhaysigii iyo iska horimaadyadii, caawana ay leedahay ku dabaaldegayso 14 guurada Galmudugoo leh hal caasimad, hal madaxweyne, hal xukuumad, hal baarlamaan.
Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.